Two F-16 fighter jets carried out the strikes near Bukamal. It's there they struck ammunition and weapons storage areas. The operation
Dagaalka Xamaas iyo gumeystaha Yuhuudda ah oo ku fiday dalal hor leh, Maraykanka ah oo duqeeyey saldhigyo Iiraan leedahay, Yuhuudda oo laga tirtirayo Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey gantaallo ku dhacay Tel Aviv iyo gudaha Gaza. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobadaas aad daawateen oo dhammaystiran. Haddii aynu ku horeyno, dagaalka Xamaas iyo gumeystaha Yuhuudda ayaa ku fiday dalal hor leh, taasoo caqabada weyn ku noqotay Bariga Dhexe iyo guud ahaan dalalka caalamka. Dagaalka Xamaas iyo Israa'iil oo bilowday 7dii Oktoobar ee bishan ayaa hadda kusii siqaya muddo 20 cisho ku dhow, waxayna u muuqataa in xaaladdu ay kasii darayso. Dagaalka oo ku koobnaa dhulka gumeystaha uu haysto iyo marinka Gaza ayay hadda u muuqataa inuu kusii baahayo Bariga Dhexe oo idil. Saldhigyo iyo sidoo kale fariisimo wadamada waaweyn ay ku leeyihiin Bariga Dhexe ayaa saacadihii ugu dambeeyey la beegsaday, taasoo laga cabsi qabo in dagaalku uu fido, Bariga Dhexena uu ka qarxo dagaal weyn oo sababi kara dagaalka saddexaad ee dunida. Dalalka dariska la ah ee Falastiin, ee Suuriya, Ciraaq iyo Masar ayaa dhowr jeer oo kala duwan ay ka dhaceen weeraro gantaallo ah. Lubnaan dhankeeda dhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda, taasoo ay u muuqato in loo biratumanayo dagaal saddexaad oo dunida ka dhaca. Iiraan dhankeeda waxay taageero siisaa Xisbullah iyo Xamaas, waxay iyaduna qayb ka tahay loolanka. Maraykanka isagu fariisimo ayuu ku leeyahay Ciraaq iyo Suuriya, waxayna sheegeen in ay isdifaacayaan haddii weerar u yimaado, iyagoo sidoo kale sheegeen gabaad ay siin doonaan Israa'iil. Sidoo kale marka la eego dhanka Masar, waxaa ku dhacay dhowr jeer gantaallo habow ah, kuwaasoo Israa'iil ay sheegtay in si qaldan ay u dhaceen. Xaaladda ayaa hadda faraha kasii baxaysa. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe ayaa aaminsan in dagaalka Gaza ku dhex maraya Xamaas iyo gumeystaha Yuhuudda uu noqon karo mid ku baaha guud ahaan gobolka. Waxaa laga dalbaday dowladaha waaweyn ee Maraykanka, Iiraan iyo sidoo kale Ruushka in arrintan ay xalliyaan, Turkiga, wadamada Carabta iyaga u kaashanaya, taasoo la sheegay inay tahay xalka keliya ee lagu qaboojin karo xiisada ka aloosan Bariga Dhexe. Iiraan ayaa laga dalbaday in ay joojiso duqeymaha shacabka ay ku hayso, haddii kale ay ka dhalan karto dhibaato bini'aadanimo tii ugu xumayd. Arrimaha laga soo sheegay Bariga Dhexe gebi ahaantood waxay muujinayaan dhaqdhaqaaq cad oo ka dhigan in Bariga Dhexe oo idil dagaalka uu ku baahi karo. Sidoo kale Israa'iil dhankeeda cabsi weyn ayaa ku jirta oo ku aadan in haddii dagaalka uu fido iyadoo saameyn uu ku yeesho, maadaama hadda gebi ahaan goobihii shaqadii waxbarashada ee dhulka gumaystaha ay xiran yihiin, badina dadkii Yuhuudda ahaa ay ka qaxeen Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa duqeeyey saldhigyo Iiraan ay leedahay, taasoo la sheegay in ay ka dhalatay kadib beegsi lagu sameeyey fariisimo ciidamada Maraykanku ay leeyihiin. Maraykanka ayaa sheegtay inay iska difaaceen waxay ugu yareen argagixiso, islamarkaana ay ka hortageen, sida ay sheegeen, weeraro lagu beegsaday saldhigyadooda. Wuxuuna sheegay inuu ka jawaabay oo dhowr duqeyn uu ka geystay fariisimo uu ku tuhmayo kooxda Xamaas iyo Xisbullah ee Lubnaan ka dagaalanta, taasoo hadday u muuqato in Maraykanka ay si laba jibaarayaan taageeradooda dowladda Iiraan. Sidoo kale waxay sheegeen in waaxda Bentagoonka ugu yaraan 16 jeer la weeraray ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya, iyadoo markan ay sheegtay inay sare u qaadayso xiisadda ka taagan Bariga Dhexe haddii aan la joojin beegsiga gaarka ah ee lagu hayo ciidamada iyo shaqaalaha Maraykanka. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ay si cad u sheegeen inay duqeyn ay ka geysteen diyaaradaha Maraykankuna lala beegsaday goobo lagu keydiyo hubka iyo rasaasta ay isticmaalaan ciidamada Iiraan. Weerarka oo xalay la fuliyey ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada Abukamaal ee ku taalla xuduudka Ciraaq, waxaana fuliyey diyaaradaha dagaalka ee F-16. Ilaa iyo haddana lama oga inuu jiro khasaare ka dhashay weeraradaasi. Inkastoo Maraykanka ku gaabsaday ka hadalka arrintan, haddana waxay u muuqataa in weli ay sii kordhayaan weerarada Maraykanka lagu hayo. Maraykanka ayaa waxaa Suuriya ka jooga ilaa 900 oo askari, halka 2500 ay ka joogaan dalka ay jaarka yihiin ee Ciraaq. Khamiistii Maraykanka ayaa sheegay in 900 oo askari loo diri doono oo dheeraad ah ay geen doonaan Bariga Dhexe. Marsii horreysay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay In Madaxweyne Joe Biden uu uga digay Iiraan inay beegsato shaqaalaha Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, isagoo fariin dhif iyo naadira u diray hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Qumeyn, oo uu ka dalbaday in la joojiyo beegsiga lagu sameyn karo fariisimada Mareykanka uu ku leeyahay ee Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey haddaan eegnana, qarax weyn ayaa ka dhacay Gaza iyo koronto la-aan iyo internet la-aan ayaa laga soo sheegaya meelaha qaar ee magaalada. Waxaa la arkayaa muuqaalo toos ah oo muujinaya ama ku saabsan qaraxyo ruxay qeybo ka mid ah marinka Gaza. Militariga Yuhuudda ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in ay si joogto ah u duqeynayaan marinka Gaza. Qeybo ka mid ah Gaza in ayay internet iyo korontadu ka go-een, tan oo ku soo aaday xilligu qaraxa dhacayay. Tani ayaa kusoo aadeysa iyadoo xisbiga talada haya ee Ingiriiska uu la kulmayo cadaadis ku aaday inuu Israa'iil ku cadaadiyo xabad joojin. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in dagaalada iyo sidoo kale duqeymaha ka socda Bariga Dhexe intuba ay saameyn ku yeesheen nolosha boqolaal qof oo shacab ah. Dagaalka Gaza ka socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa hadda sii xoogeysanaya, tan oo la sheegay in ay sababi karto khasaare culus. Dagaalka Israa'iil iyo Gaza ayaa socda maalintii 20aad oo 21aad oo xiriir ah, kaasoo galaabtay nolosha kumanaan qof oo labada dhinac ah. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa sheegay in saddex qof ay ku dhaawacmeen gantaal ku dhacay guri dabaq ah oo ku yaala magaalada Tel Aviv ee dalka gumaysaha uu gacanta ku hayo. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in 7028 qofood lagu dilay Gaza tan iyo markii uu dagaalka bilowday 7dii Oktoobar. Ku dhowaad 3000 oo ka mid ah waxay ahaayeen caruur, sida ay sheegtay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. 10 baabuur oo kale oo gargaar ah oo sida biyo, cunto iyo sahay caafimaad ayaa loo oggolaaday inay galaan Gaza oo ay weheliyaan koox caafimaad, laakiin hay'adaha samafalka iyo kuwa adeegyada gargaarku waxay sii wadaan in ay sheegaan in wax badan oo kale loo baahan yahay si loo badbaadiyo nolosha malaayiin qofood oo ku dhaqan gudaha magaalada Gaza. Tan iyo markii uu dagaal ka bilowday, wax shidaala looma ogolaan in uu xadka ka gudbo. Hay'adda Bisha Cas ee Falastiin waxay sheegtay in shidaalkii ambalaasyada uu gabaabsi yahay, keliya mashiinada nafbadbaadinta ayaa weli shaqaynaya. Hay'adda Qaramada Midoobay qaabilsan qaxootiga Falastiin ayaa ku celcelisay baaqiyo xabad joojin bini'aadanimo ah. Waxay sheegtay in shaqada hay'adda Qaramada Midoobay aysan socon doonin wax ka badan dhowr maalmood haddii colaaddu sii socoto, maadaama ugu yaraan 57 ka mid ah shaqaalaheeda Gaza lagu dilay. Weerarkii Xamaas ee geesisay koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 1400 oo qof, halka 229 kalena weli loo malaynayo inay ku jiraan gacanta Xamaas. Kadib Yuhuudda ayaa weerar argosia ku qaaday Gaza, kaasoo ilaa iyo hadda ay duqeymaha ka wado marinka Gaza. Maraykanka ayaa ku adkeystay in duqeymaha uu ka fuliyey bariga Suuriya ay jawaab u ahaayeen weeraro ay ku qaadeen ciidamadooda ku sugan Ciraaq iyo Suuriya oo ay geysteen kooxo maleeshiyaad ay ku sheegeen oo ay taageerto Iiraan oo Xisbullaahi. Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaana sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka iyo duqeymaha ay ka wadaan Bariga Dhexe. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.